Afar nin oo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle oo lagu qabtay dusha sare ee Qorilugud, kuwaasoo ku hubaysnaa qoryo, xidhnaana dirays. Dagaal adag oo maanta ka dhacay Baydhaba, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Soomaaliya iyo kuwa daacado ah madaxweynihii maamulkaasi hore looga qabsaday Baydhaba ay Cabdicasiis Laftagareen. Maayirkii Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo noqday mas-uulkii koobaad amase maayirkii koobaad ee aan deyn wareejin maanta. Daaha Cabdigaas oo lagu soo dhoweeyey guriga ugaaska guud ee beesha Ciise iyo soo dhoweyntiisii munaasabadiisaas oo uu hadallo iyo weedho markan fariin ah kasoo diray baarlamaanka Somaliland oo dood ka yeeshay markan culimada naqdihiisa amase ka hor imanaysa aqoonsiga Somaliland iyo waxaa laga yeelayo, sheegayna inay xeerar cusub kasoo saari doonaan. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodob badan ayaynu kaga hadli doonaa inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore nala joogtay, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay dagaal weyn oo u dhexeeya ciidamo daacad u ah Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynihii maamulkaasi hore looga qabsaday. Ciidankan ayaa awoodayba inay soo riixaan ciidamadii kale ee magaalada ku gaaf wareegayay, geeska kalena difaacyada ka xidhay. Ugu dambeynna waxa ay soo galeen gudaha magaalada. Dagaal khasaare badan dhaliyey ayaa halkaa ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada daacadda oo ah Laftagareen iyo kuwa daacadda oo ah Xasan Sheekh. Ugu dambeynse markii bulshada laysla soo galay iyo kacdoonka bulshadu waxa uu sababay in ciidamada Laftagareen ay gadaal u baxaan, tanoo muujisay in ciidamada Laftagareen ay awoodeen markan inay gudaha u soo galaan. Iskudaygani waa iskudaygii labaad ee Laftagareen iyo kooxdiisu ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan caasimadda maamulkaas ee Baydhaba, iyagoo doonistoodu tahay inay gacanta ku dhigaan Baydhaba kuna guuleystaan inay ka saaraan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo ay arkaan kuwo kusoo duulay maamulkaas, islamarkaana ku khasbaya waxaanay dadka iyo deegaanku midkoodna raalli ka ahayn. Laftagareen oo hadda ku sugan Nairobi ayaa ka warbixiyey dagaalka maanta oo uu sheegay geeskooda inuu ahaa isdifaac iyo mid ku dhisan sharaf, maadaama ay iska difaacayeen sida uu ugu yeedhay cadow kusoo duulay. Dagaalkan ayaa la sheegay ku dhowaad dhimashada ka dhalatay inay gaadhayso 20 labada dhinacba, waxaana jira gaadiid lagu kala qabsaday labada dhinacba. Gees kastana waxa uu soo bandhigay gaadiidka uu sii jiidanayo, mana jirin gacan sarreyn muujinaysay markan in geesku guuleystay inuu geeska kale isla goobta ka qabsado, marka laga reebo in geeska Laftagareen ay ku guuleysteen inay soo riixeen gudahana usoo galeen magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku sugtay guud ahaan inay ka qabsadaan qeyb dhan oo magaalada ka mid ah kuwa daacadda oo ah Xasan Sheekh. Afar nin oo ku hubaysnaa qoryo, xidhnaana dareys ciidan oo ka yimid kana soo jeeday deegaanka Buuhoodle ayaa maanta lagu qabtay dusha sare ee deegaanka Qorilugud. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgal sameynayay baaxad weyn kadib markii saaka weerar ka dhacay eriyada meel dhow oo lagu weeraray mid kamid a shaqaalaha sare ee shirkadda Telesom oo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saraar amase degma Caynaba ee shirkadda Telesom, Maxamuud Ibraahim. Weerarkiisa kadib ciidamadu waxay sameeyeen baadigoob iyo sida oo kale inay ku guuleystaan ciidamo la sheegay inay gudaha usoo galeen, kuwaasoo waday weeraro qorshaysan inay ka fuliyaan gudaha deegaanadaas, haddii ay noqon lahayd gaado loo geysanaya dadka reer miyiga amase dadka saameynta leh ee kasoo jeeda isla deegaanadaas. Ugu dambeynse waxay ku guuleysteen ciidanku inay qabtaan raggan. Ugu dambeynna raggani waxa ay sheegteen inaanay deegaanka kaba soo jeedin, balse waxaa la xaqiijiyey inay yihiin kuwo kasoo jeeda isla deegaankaas oo ka yimid halka. Ciidankuna waxay ku guuleysteen in loo soo qaaday jeelka weyn ee magaalada Burco. Baryihii ugu dambeeyey ciidamo habowa, kuwo jidku ka lumay iyo kuwo qorshayaal ay u socdeen markan ay ka fashilmeen oo ka yimid geeska magaalada Buuhoodle ayaa markan usoo geliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tanoo sii kordhinaysa qabashadooda iyo gacan ku-dhigga ciidamada. Ugu dambeynna bishan oo keliya marka la eego tiraba tobaneeyo raggaa ka tirsan ayaa gacanta usoo galay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tanoo sii kordhinaysa walaaca ay ka qabi karaan geeskaasi inay kusoo dhiiradaan xilligan inay gudaha usoo galaan iyagoo damacsan falal guraacan deegaanada markan ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markana ay waxyeeleeyaan dadka reer miyiga ah iyo dadka kale ee maatida ee ay markan muddada dheer u barteen inay waxyeeleeyaan amase wax u geystaan. Tanina waxay noqotay qorshe fashilmay oo ay fashileen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Abwaan Daaha Cabdigaas ayaa maanta la kulmay laguna soo dhoweeyey qasriga ugaaska guud ee beesha Ciise. Soo dhoweyntiisa waxaa kasoo qeyb galay mudanta.
Gandayaasha beesha Ciise, qaybo ka mida isla bulshada beesha Ciise. Guriga ugaaskana waxaa ka dhacday soo dhoweyn weyn oo markan loo sameeyey Abwaan Daaha Cabdigaas. Daaha waa mid ka mid ah ragga sida weyn u taageeray aragtida iyo qadiyadda beesha Ciise ee deegaanka Saylac, isagoo si cad u sheegay Ciise inuu yahay mulkiilaha koowaad ee deegaanka Saylac, cid kastoo ku qabsataana ay tahay kuwa indhabeela, isagoo si cad ugu sheegay geeska ay sida weyn iskugu hayeen deegaankaas. Haddii aynu afka ku dhufanana, beesha Gadabuursi inaanay lahaan iyo mulkiyad ku lahayn deegaankaasi, ay yihiin koox ama xoogaa la jooga isla beesha Ciise. Hadalkan oo ahaa mid taageero weyn loogu muujinayo qadiyadda beesha Ciise, dhowr jeer oo kala duwan ayuu kusoo celiyey aragtida iyo hadalka. Ugu dambeynna show uu islahaa magaalada Boorame ku qabo intii lagu jiray u diyaargarowga 18-ka Mey ayay dhalinyarada gobolka iyo kuwa caasimaddu si weyn uga hor yimaadeen, taasoo keentay in Daahagaas mar kale ku celiyo hadalkiisii hore oo uu sheegay inaan runta iyo xaqa marnaba raaligelin laga bixin, islamarkaana hadalkii uu hore u sheegay ahaa mid xaq iyo runa. Wuxuu run iyo xaq raaligelin uga bixiyana hadda aanay u muuqan ee uu ku dhiiranayo inuu runta iyo weliba xaqnimada hadalkaas uu ku sii celiyey xilligan. Maayirkii hore ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta xilka wareejiyey kuna wareejiyey maayirkii dhowaan la doortay ee Wiiwa. Waxaase xafladaasi gaar la ahayd Maayir Mooge inuu si weyn ugu tooqay amase ugu faanay inaanu wareejinaynin waxdayna. Marka la eego arrintani waa miisaan culus, waayo mas-uuliyiinta degmooyinka yaryar iyo weliba kuwa degmooyinka waaweyn dhammaantood waxay caan ku ahaayeen marka ay xilka wareejinayaan inay deyn wareejiyaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay Gabiley oo laysku wareejinayey waxaa la wareejiyey lacag gaadhaysa 2 bilyan oo shilinka Somaliland, una dhigmaysay 500,000 iyo saayi, taasoo muujinaysay culayska deymeyd ee looga tegay maayirka cusub ee la doortay. Moogise waxa uu sheegay si arrintaa looga baaqsado in miisaaniyadda iyo wixii la helay un wax lagu qabanayay, balse aan deyn loo doonin Hargeysa, si taariikhdu u xusto Mooge iyo kooxdiisu inaanay marnaba Hargeysa deyn qoorta u surin. Arrintan iyo aragtidan ayaa si weyn loogu ammaanay maayirka maanta xilka baneeyey Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoo sheegay hadda inuu nafis iyo xornimo dareemayo, bulshadana xornimo iyo nafis ku dhex socon doono, hankiisa siyaasiga iyo damaciisa iyo yoolkiisuna ay noqon doonaan kuwo hortabin leh oo hore uga sii socda halka ay hadda joogaan, isagoo sheegay inuu yool dheer iyo rajo weyn ka leeyahay aragti kasta oo ku dhisan markan inuu Hargeysa wuxuu qabtay intii uu joogay, isagoo sheegay in Hargeysa wax loo qabtay intii uu joogay inay tahay aragti aanay cidina xaqiri karin. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay waxa laga yeelaya culimada iyo dadka kasoo horjeestay aragtida aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan markii ay dibadda usoo baxday Somaliland inay Qudus safaarad ka furan doonto. Dood adag ayaa dhex martay golaha wakiilada tallaabada laga yeelayo sharciyada laga soo saarayo. Qaarkood ayaa soo jeediyeyba in sujuuda laga toogto qof kasta oo ku dhiirada inuu ka hor imaado rabitaanka iyo doonista shacabweynaha Somaliland ee muddada dheer qaatay hirgelkiisa xilligan iyo markii uu soo muuqday bayaanka muujinaya markan Somaliland inay ka gudbayso caqabadaas iyo marxaladaas oo ahayd mid muddo dheer hortaagneyd, haddase ay u muuqato inay si sahla iyo weliba si fudud xilligan ay uga gudbayso.
Tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo lainoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaaladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay islaam oo dhan iyo dowladihii islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta caalanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimanka culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay.